Sharaxaadiisii hore weliba shaksi baan oo aniga halkaasaanu isku aragna. Waxaan ku yidhi, xildhibaan, haddii aad naga doonayso inaanu ku soo saarno, wax noo tara oo noo qabta.
Anigu waad ii doorteen, xil baad ii dhiibiteen, baa in dadka duruufta ay ku sugan yihiin aan u xoogaal u noqdon baan u nimi. Wixii anugu igu filan ee aan wax ka qaban karana, sida jiingadaha hadda ii sheegana, insha Allah soo ugu dhaqsaha badan baan keeni doonaa.
Xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta kormeer ku soo sameeyey goobo ay ka mid yihiin dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali iyo saribadda Qudhacdheer ee degmada Maxamuud Haybe. Xildhibaanka ayaa xog waraysi la yeeshay maamulaha dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali iyo haweenweynaha ku ganacsada saribadda Qudhacdheer, isagoona halkaasi ugu sameeyey ballanqaado muhiim ah oo ay ka mid yihiin dhismaha fasallo cusub oo lagu soo kordhinayo dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali iyo saribadda Qudhacdheer oo uu sheegay inuu wax ka qaban doono wixii baahiyaa ee ka jira. Geestooda haweenweynaha ku ganacsada saribadda Qudhacdheer iyo maamulaha dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali ayaa u mahad celiyey xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax, sheegayna inuu yahay xildhibaanka keliya ee sida weyn uga qayb qaata horumarinta dhanka bulshada ee dadkii soo doortay.
Aniga maanta farxad weyn bay ii tahay oo xusuus dheer bay xasuusinaysaa inaynu halka kan ku kulanno iskuulkan qiimaha badan leh oo dhammaan haldoorka reer Somaliland ee aad arkaysaan maanta, mid guda joogaba iyo mid dibad joogaba ka soo aflaxay. Aynu saaka kan halkan ku kulanno, aniga farxad gooniya oo dheer oo khaas ah bay ii tahay. Waanad ku mahadsantihiin runtii sida fiican ee wanaagsan ee aynu maanta halkan aynu ku kulannay. Ilaahayna ugu mahadnaqayna. Walaalayaal, maanta anigu siyaasaddii kala hadli maayo. Saddex qodob baynu ku imi. Kow, horta ba inaan idinku xasuusiyo iskuulkanu taariikhda dalka uu ku leeyahay. Anigu waxaan ka mid ahaa ardayda tii halkan ka aflaxday. Maamulaha iskuulkuna wuxuu ahaa macallinkaygii, Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay ajar iyo xasanaadna Allaha ka miisaanka xasanaadka ugu daree. Macallimiinta waxna bartay aan ka soo aflaxnay buu ka mid ahaa. Iskuulka kan waxaan xasuustaa isagoo maanta halkaa waxaad arkaysaa jingad iyo qurux iyo kuraas buu leeyahay. Waxaan ahayn ardaydii aan in ku soo noqotay isagoo oo mid jingada aan lahayn. Geedka hadda aad arkaysaan ee dabadiina taagan ee harsanaysaan baa macallimiinta u ahayd xafiis iyo office. Tamaashiir maanan haysan, kursina maanan haysan, daasadaha maaragtay caanabooraha soo mida arag, kuwaasaan guryaha ka soo qaadan jirnay oo markaa aanu ku fadhiisan jirnay. Sometimes waxaa dhici jirtay in ardayda cusub ee guulada waxaan arki jirnay iyadoo lagu dhigayo quruuraxa maaragtay dhagaxaanta yarar baa ABC da lagu dhex dhigi jiray meelaha hadda inta meelahan bannaan dhexdooda lagu dhex dhigi jiray. Marka ay cadceedu soo dhacdo subaxii haldaayoo kale gidaarkaan ku harsan jirnay, laakiin duhurkii oo kale inta galaaskooda fadhidaa meel walba cadceedu ka soo geli jirto. Duruuftaas taalay baa runtii lagu qasbanaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Waad ogeedeen saa kormeerkii waxaan ku jirnay baahiyaha bulshada dhinaca waxbarashada, insha Allahu caafimaadka iyo arrimaha bulshada kalena waynu sii mari doonaa. Halkan iminkan joogna waa iskuulka Maxamed Cali, Ilaaha barakeeye, maamulihiina wuu nala joogaa. Waad arkaysaan iskuulka baaxaddiisa iyo kumaan kun dhowr kun oo arday baa runtii uu maamuluhu uu Ilaaha khayr siiya uu maamulaa oo gacanta ku hayaa. Waxaan arkaynaa ardayda iyo waxa kala badan iyo fasalladii. Marka dee iskuulkuna waa iskuul baaxad leh oo dad badan ay runtii ku xidhan yihiin oo ardaydaa badan runtii ay dhigato.
Magaaladii way kordhaysay
Magaaladuna kordhaysa oo run dadkii maalin walba dee caasimadda waa la imanayaa, dadkii way sii kordhayaan, ardaydii way sii kordhaysaa. Marka baahidu marnaba runtii dee dhammaan mayso. Marka aniga maamuluhu waxaan isla eegnay in laba fasal oo kale iskuulku u baahan yahay in loo kordhiyo. Insha Allah halkan aan taagannahay baynu ka hirgelin doonaa. Haddaba aniga wixii igu qiimaha maamule runtii aan ka qayb qaadanayo dibdhiska labada fasal, insha Allahu diyaar baan u ahay. Haddii foundationka hoose ahaanayso, haddii jiingadda iyo looxaantaba ahaanayso, Ilaahay idinkii intaba insha Allahu diyaar baan u ahay. Waana runtii dee iskuulkaygii waan ku faraxsanahay, maamulahaygii Ilaah khayr ha siiye.
Macalinkaygiiba iyo ardayduba runtii inay ka wada faa'iidaysan doonaan Ilaahay idinkii labada fasal, sida imika kuwan horeba looga faa'iidaystay. Ciddii kale wax ka soo qayb qaadanaysa, wax ku soo darsanaysa, meeshii doonaba ha jooge, gacmo wadajir ba wax ku qabtaan, way u furantay insha Allahu labada galaas kuraastooda iyo runtii iyo dhammaystirkoodaba haddii la idhaahdo. Marka insha Allahu bulshadana intaasaan la wadaaginaa. Maamul, adna aad baad mahadsan tahay, Ilaahay khayr ha ku siiyo, jasaakama Allah khayr, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Waa mahadsantihin, waa mahadsantihin. Ilaahay khayr haysiiyo. Waay, aad baan ugu mahadnaqayaa xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax oo saaka bushaaro wanaagsan nagula soo kalahay. Xataa annagu maanu weydiine, waxa weeye isagay la noqotay inuu bulshada iska dhex maro oo dee bal iskuulkiisii uu wax ku celiyo. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, nafis badan iyo rajo badanna wuuna geliyey. Annaguna waa dadaalaynaa wixii aanu soo heli karro haddii aan la yidhaahdo.
Asalaamu calaykum dhammaan bulshaweynta ku dhaqan ee ka ganacsanaysa amba ku adeeganaysa sariibadda Qudhacdheer, waxaan ku salaamaya salaanta salaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, maanta halkan waxaan u soconnay aniga iyo xubnaha kale la socdaaba inaan xaaladda ku jirtaan indhaindhayno oo dadku sida u adeegsanayaan iyo siday wax u qabsanayaan iyo baahiyahooda iyo wixii ka maqan iyo wixii muxuu ahay ka dhammaystiran inaan u ogaanaan u soconno xaaladdooda. Xaalad kale oo siyaasadeed maanaan socon, wakhti xisbiyana ma aha. Anugu waad ii doorteen, xil baad ii dhiibiteen, bal in dadka duruufta ay ku sugan yihiin aan u xoogaal u noqdon baan u nimi. Halkaa saddex qodob baa nooga soo baxay. Horta bulshada ku adeegataa sariibada Qudhacdheer baahan ee khuseeya dowladda hoose, insha Allahu maayirka iyo Maxamuud Haybe ayaan kala xidhiidhi doonaa insha Allahu. Wixii anuu igu filan ee aan wax ka qaban karana sida jiingadaha hadda ii sheegana insha Allah soo ugu dhaqsaha badan baan keeni doonaa haddii la idhaahdo. Ta kale saddexaad waa runtii dadka ka adeega bixinaya oo u baahan iyaguna gacan qabasho oo waayeel badan u baahan. Markaa dadkaasina insha Allahu wixii kolba tamartu tahay waxba lagala hagran maayo, anu waxbaan ka qayb qaadan doonaa. Dhammaanteen waxaan idinku ducaynaya qof walba wuxuu Ilaahay hayo inuu Ilaahay u barakeeyo, qof walba Ilaahay ganacsigiisa u barakeeyo.
Xildhibaanka hadda ka hor maalintii sharaxaadiisii hore weliba shaksi baan oo aniga halkaasaanu isku aragna. Waxaan ku idhi xildhibaan, haddii aad naga doonayso inaanu ku soo saarno wax noo tara oo noo qabta. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, sariibadda Qudhacdheer wax waa loo qabtay oo waana loo dhisay. Ibaanku ha guulaysto aakhire iyo adduunka, waa gobonimo, waanu hambalyaynaynaa, waa geesi. Allaha awoodda le 99-ka magacle aakhire iyo adduunkaba ha liibaano, waa geesi. Wuu noo dhisay, roobkaa nagu dihi jiray, dhadadaa nagu dihi jirtay, bisadahaa nagu ciyaari jiray, wuu noo dado, wuu noo dhisay. Laakiin
Aad iyo aad buu horta u mahadsan yahay xildhibaan Qodax. Wax badan oon xildhibaanadu qabanna wuu qabtay. Xildhibaanka keliya ka koowa weeyaan, ballankii wuu ka soo baxay. Haddana waxaanu jecellay in hoosna loo eego oo nalaga warhayo oo waxyaabo badan oon tabanna nalala eego.
Saribadaadii alxamdulilah waanu kugu soo dhawaynaynaa, maasha Allah, maasha Allah. Xildhibaan ku soo dhawo, waanu ku jecelnahay. Mar labaad, mar kasta, mar kasta waanu ku jecelnahay, mar walbaan ku soo dhawaynaynaa biidnillaah. Mar haddaadna xusuusatay annagoo kuu codaynay aad si saribadaadi maanta gal, waad mahadsantay. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, Allah ya baarik.
Xaaladii kale ka warrama.
Xaaladeedu way fiican tahay, way fiican tahay, maasha Allah. Dadkaan u codaynay maanta bay ugu wanaagsan yihiin. Saribadiina waa naloo dhisay insha Allah. Marka dambena waxaan inta dambena waanu idinka sugaynaa.
Waa barako, Allah idin barakeeyo, Allah idin xajiyo, noolaada, noolaada, lacagtiina Allaha jabiyo, cadowgiina Allaha jabiyo, cilmigiina Allaha dheereeyo, carruurta Allaha idin maasuliyo, naaga Allaha idin wanaajiyo. Sidaa iyo nabad hayadee.
Ilaahay adnaa ku barakeeyo xoogga iyo xoolahaba.
Insha Allah.
Waan idin ducaynaynaa, Ilaahay idin barakeeyo subxaana watacaala insha Allah.
Waa Maxamed Xudeyfi, warbaahinta qaranka Somaliland,